Baxo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa kii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina, garab istaageena, ka dhinac muuqashadiina iyo dhiiragelintiina intaba. Fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin, inta hore inoola joogtayna aad baad u mahadsantihiin idinkana. Waxaan caawa inoo wadaa warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof laha yimid, waa mahmaadii hore. Waxaa caawa aan runtii in yar ka yara eegi doonaa shay aan alla soo yaabay. Haddii aan la yaabo, haddii aan jeclaysto, intaba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago oo aan wada gorfayno tan, laakiin keligay ma aha, idinkana waa idiin dayn doonaa. Waa hees cusub ay soo wada qaadeen boqoradii codka ee Khadra Silimo iyo boqorkii marna ahaa abwaan, maanta waa fanaan, laakiin oo sidaad aragteen waayahan dambe waxa uu la soo baxay carcar iyo heeso oo markii aad aragtaba dhiigga iyo dhuuxa ku garaacayo. Heestanina heesaha oo dhan waxbay dheertahay, waxbay dheer tahay heesihii oo dhan. Cabdi Ciise heesahu soo qaaday abid intaa maqlaba, heestan waxbay dheertahay. Heestan macnay ku fadhiday. Soomaalay, dhagaha u fura, dhagihiina iyo amaahiya maanta iyo caawa iyo waqtigay kuu tahayba dhagahaaga u fur. Waxaan rabaa in aan isla eegno miisaanka iyo mugga ay leedahay iyo halka ay ku socoto. Waan wareeray oo waan kala fahmi waayey meesha lagu wado. Ma Cabdi Ciise noloshiisa ka hadlayo mase Khadra Silimo ayaa waxna tusinayso? Anuu kala garan waayey. Heesta muuqaalkii inta ugu horeysa waad soo aragteen, idinkoo jeclaysanaya ayaad gudaha haddana usoo gasheen. Waxa aadna la kulmi doontiin hees cajaa'ibkeeda wadato. Waxaan ku hormari doonaa boqoradii codka, boqoradii fanka, barisamaad gelgishay, xidigahana u ahayd hormuudka iyo nalka keliya ay ku socdaan, oo waad aragteen iyada kadib shaah lagama cabin meesha. Waxaan rabaa markaa inta aanan idiin gelin kaa ka hor in aan horta marka ugu horeyso muuqaalka iyo beejka ugu horeeya ay ka leedahay, bal anigu waan ku wareeray, idinkana bal daawasho wacan.
Waqtiga adiga fogtiyo agtayda markaad fadhido, haddaan farqi ku dhaxayn, jacaylka, jacaylka, jacaylka faraha ka qaad.
Wow, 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 waa cajiib run ahaantii, waa cajabna min alcajaa'ib. Cabdi Ciise Cajuun, fanaankii hadda iyo abwaankii hore isku darsa intaba, waana kuu dhiibnay boqoradii codka berisamaadkii. Runtii waxa ay kuu dhiibtay nuclear, waxa ay kuu dhiibtay wax aadan xamili karaynin. Ee tolow qisadaasi ma adigay kugu socotaa, ma boqoradii codkay ku socotaa? Anigu garan waayey. Taas waxaan u dayn doonaa reer Siriicaad, runtii iyaga ayaa ka jawaabi doono. Laakiin waxaan doonayaa tan laguu dhiibay waa tu ragga oo dhan loo dhiibaye. Cabdi Ciisow, miyaad naga qaban doontaa mise waad nagu daawan doontaa boqoradda codka waxa ay kuu dhiibtay? Dhageystay daawadayaasha dhammaanna runtii waxa ay ka noqon doonaan markhaati sida ay howsha u socotay iyo sida waxa lagugu dhiibay waa wax aanan isqaban karaynin. Waxaa maanta ku hor yaallo sharaftii ragga Soomaaliyeed. Tolo sidee baad uga jawaabi doontaa? Cabdi Ciise se wuxuu ka yidhi? Daawasho wacan iyadana.
Caashaqii dhale fudaydku aabayahay intaanu feedhahay jabin, dambay tidhi, dambay tidhi, dambay tidhi faraa ka qaad.
Waad soo aragteen, Cabdi Ciisena muu shar yareen waxa uu dhiibay isagaba gantaal aanan kii hore aanan ka liidanin. May tolow may tahay jawaabtii ku habboonayd su-aashii ay weydiisay? Taasi waxaaba iiga sii daranba, qisaskan ayaa nafteeda waxa ay i weydiisay cidda ay ku socoto, maadaama labada fanaanba ay hore ula soo kulmeen dhibaato aad u weyn. Runtii waxaanu ka wada warhaynaa qisadii ugu dambeysay ee dhex martay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Waxaa intaasi ka dambeeyey waxaa jira fanaaniin badan runtii oo sumcadda iyo qofnimada iyo dadnimada iyo waxa uu ahaaba dib u soo celiyay. Marka hore abwaan keliya ayuu ahaa, heesihiisana aad ayay u yaraayeen. Maantase waa fanaan runtii. Inta ka dambeysay markii ay dhacday dhacdooyinkii soo maray Cabdi Ciise, wixii ka dambeeyay heesaha uu soo qaaday oo dhan waxa ay ahaayeen heese cajiib ah. Kasoo bilow hees oo la soo qaaday Sahrakiin oo aad wada taqaanaan. Heestii labaad waxa uu la soo qaaday boqoradii codka, iyadana aan iraahdo waa Nimco Dareen.
Oo dareenka in badan kicin jirtay ragga Soomaaliyeedna ay aad u jeclaayeen heesaheedii iyo muuqaalkeeda intaba in ay ku daawadaan ama ay arkaan. Intaasi waxaa soo dhaaftay oo haddana soo gelgeshayba markii ay isheleen isaga iyo boqoradii codka berisamaadna ahayd, iftiinka iyo nuurka u baxa xidigaha geeska, oo iyada markii ay ka tagtay, sida aan ka wada warhayno waxa ay ku dambeeyeen iyo halka ay ku dambeeyeen dhammaan ayaa anagoo wada dhan markhaati ayaana ka nahay. Runtii heestan waa hees cajiib ah. Waxaa duubay Cabdi Askar Tube. Qofkii raba xagga ayuu kasoo daawan karaa iyada oo yacni dhan oo complete ah. Heestani waxay ahayd runtii inta aan idiin soo qaatay, waxaa laga yaabaa int idinka mida idinka inay aad ula yaabto oo runtii ereyadani iyo maaxdani ku jirto meesha inay aad uga yaabaan, laakiin waxaad sii yaabi doontaa marka heesta iyada oo dhan aad soo daawatid amaba aad soo tagtid Cabdi iyo Askar Tube, aad soo booqatid, waxaad arki doontaa heestan inay cajiib leedahay. Balse su-aasha idin dul taagan oo aan idin weydiin doono oo aan idin hayo waxa ay tahay: maxaad u aragtay? Maxaadse ka dhex dhadhansatay qisada? Ma waxay ku socotaa Cabdi Ciise Cajuun mase waxa ay ku socotaa Khadra Silimow? Maxay kula tahay? Cay ma aha, waa caqli. Waxa lagaga jawaabo qofku waxa uu ku jawaabaa waa caqli, ma ahan cay. Waxaana jeclahay wax waliba oo aan helnaa waa madadaalo. Waxaynu meeshaan u joognaa waa madadaalo iyo in aan la imaano waxyaabo run ahaantii annaga ina xiise geliyo. Xilliga yar aan nasanayno ama waqtiga yar aan helnaa waxa aan ku wada qaadan doonaa si farxad leh, annagoo aanan ka teginin dadnimada iyo qofnimada iyo cidda aan nahay. Cidda aan nahay waxaan ula jeedaa, annaga haddii aynu xumaano, dad inoo wanaagsanaan kara ama dad aan wax u sheegi karnaa ma jirto. Laakiin mar walba waxaan rajaynayaa annaga reer Siriica tiimka oo dhan wax allaali waxa aan ka bixinayno reaction amaba aan ka falcelinayno in aan uga falcelinaa sida ugu macquulsan, sida ugu wanaagsan iyo sida ugu aragtiyada quruxda badan. Commentigiina waa muhiim oo xagga hoose ayaan caawa ku wada dagaalami doonaa sida aynu u dhannahay. Qisadani aan mar kale kugu soo celiyo. Qisadani ma waxay tahay qiso ku socoto Cabdi Ciise Cajuun, fanaankii oo aad ogeedeen marna abwaanka qisaska soo maray, mise waxa ay ku socotaa boqorada codka ee berisama aad gelgeli jirtay, ilaa iyo maantana codkeeda aan ka daawan karno ama aan ka dheehan karno in uu aad u macaan badan yahay, sida uu shala ahaa inuu maantana uu taagan yahay, weligeed in ay tahay legend run ahaantii ama fanaanada keliya ee aan dhihi karno codkeeda wax isbedel ah kuma u dhicin? Waa sida aan ku garanayna maalintii ay soo bixaysay ilaa iyo maanta la taagan yahay. Qisada ma iyadaa mise waa Cabdi Ciise Cajuun? Waa su-aasha meesha taallo, jawaabteedana aan halkani ka daawan doono. Waxaan kaloo idin raacinayaa, fideogan xaqiisa siiya, liketa inta uu idinka mudan yahayna siiya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga si aan ugu wada raaxaysano muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi, sarag dambo xiise leh.